Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuusan shirka wadatashiga qaranka uusan qayb ka ahaynin Axmed Madoobe ilaa uu ka laabto doorashadii been abuurka ahayd ay sameeyeen maamulka Jubbaland aysan weli aqoonsanaynin dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirka ayaa lagu casuumay guud ahaan maamul goboleedyada ka jira dalka haddii laga reebo maamulka Jubbaland uu hoggaan ku hayo Axmed Madoobe. Shirka ayaa la sheegay inuu bilaabanayo 1da bishan ilaa soconaya 2da bisha ayaa casuumaadda rasmiga loo diray maamul goboleedyada kale ah Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa si rasmi loogu casuumay shirka wadatashiga qaranka ee ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya 1da bisha ilaa 2da bisha soconayo. Shirka ayaa laga reebay maamul goboleedka Jubbaland iyadoo lagu eedeeyey in doorasho been abuur ah uu sameeyey Axmed Madoobe, taasoo dowladda Federaalka Soomaaliya aysan weli aqoonsanaynin. Waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Federaalka Soomaaliya Fartaag ayaa sheegay in ay maamulka Jubbaland aysan ka qaybgalayn guud ahaanba shirka ilaa ay ka laabtaan doorashadii been abuurka ahayd ay sameeyeen dhowaan maamulka Jubbaland. Waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Federaalka Soomaaliya Fartaag.